Marka odaygii Buurmado wixiisii caanihiisi baa meel la dhigay. Waxaa lagu yidhi, adigu halkaa caanaha iskaga cab.
Haa, waa sidaa.
Wallaahi inaanay Qorolugud sidaa aan noqonayn.
Haye.
Qorolugud waa aag gaara wey. Maxamed Kaahin baa xundhurtiisu ku aasan tahay, walaaladii baa ku dhintay, aniga aabbayaashay baa ku dhintay. Waa meeshii Maxamed Abukor baa ay adimada ku go-een, miinooyin baa lagu laayay. Qorolugud waa macbad aanu anagu iska leenahay.
Waan gartay.
Dee wixii waalanayuunbaa dee malakood galaa ayaa meeshaa imanaya.
Haa, waan ku salaamaya, way suldaan. Haya.
Aya sharbuuta.
Haya.
Halkaa waa fahanteen soo maha? Yaa nabarka laydinkaga horreyn, waa diyaar. Hubkaa laga dhigo tuugtan iyo ciidan la soo qaaday, bidhi iyo waxan iyo bahaabaha iyo waxba ma ogaa, waxba ma ogaa. Hubka ka dhiga, nin walba qoriga ka qaada, xabad madaxa kaga dhufta, ka qaada hubka. Habaryoonisyada inagaga xudhulbaante. Ka dhiga hubka, hooyadooda wasa qaniisinta qaniisintu dhalo. Wallaahi baanan u aaminin, bilaahi u aaminin, tilaahi u aaminin. Hooyadaa Isaaq was sanjiga hooyadiina aabihin ku jiroos. Ka dhiga hubka iida, qoryo fiican baa bay sitay. War ka dhiga hubka iida, ka dhiga hubka. Waa midgii aniga boonta ay guursatay maha Isaaq. Alaa waalidkiin ku yaal. Aniga doonaya inaan kufsadaan rabo. Gasha ay qabsato. Walayna waalaya ka hor. Wallaahi eyda eydu dhasho, hubkaa laga dhigo eyda eydu dhasho. Sinjiga aabihiin ku jaroos.